Oo ay dabadna kommentiyada ku aflagaadeeyaan, leefafka tiktookyada ku aflagaadeeyaan, acyaanta iyo sulaadiyiinta iyo hablihii Garxajis iska aflagaadeeyaan.
Okay, haye.
Noocanaa raadinaysaan idinku iyo waxaa uga dhex shaqaynaysaan waa tan ee u dhex ordaysaan. Anigu reerkaa mihi, laakiin labadiinaba indhahaan idinku hayaa. Idinka maadaama Garxajis miisaankiisi maanta kaah yahay, kursigiina Garxajis fuulay, 17kiina haddaad tiim Xirsitiin aydaan waxba ku kordhin ilaa weyn wada arkaynin, maxaa idiin nafa? Xaggaa u socotaan horta idinku? Waxaana ka shaqaynaysaan waa maxay? Taliya daacado, bal soo dhowo. Ma munaafaqadun baa la taagantihiin meesha? Bal soo dhowo, mujaahid.
Haa, horta niyo aad baan kuu salaamayaa. Sida ay ragga kale u hadlayeen inaan de waxa weye u hadlaan rabaayo, weliba hadalkayga anugu soo koobo. Horta niyohow, waxa weeye xisbiyada qaranka waxaa loo sameeyey, anugu u jawaabi maayo imberadoorka oo waxa weeye
Maxaad ugu jawaabaysaa? Ma isagaa kuu jawaabo kula hadlo ku garanaya?
uma jawaabay maya, dood buu ka hadlay in adeer, de dood buu ka hadlay in adeer, uma jawaabayo, hadalkiisa ka daba tegi maayo.
Doodiisa maxaa kaa galay? Afkaartaadii sii daa. Doodiisa maxaa kaa galay? Sii daa taada.
Haa, waaye in adeer dadku ilaalinaysa waa sax. In adeer anugu waxaan ka hadlayaa.
Kuma ilaalinaya adba, isagu kulama hadli karo dee, maxaa ku helay?
Okay, waaye in adeer mudii gal. Horta niyow, sida ay wax u dhaceen dee waad ka dhereegsanaydeen. E visa ayuu ka hadlay guddoomiye Maxamuud Xaashi oo waxa weeye ku eedeeyay xukuumadda Somaliland inay waxa weeye xaaladdu ay cakiran tahay. Dhibaato kale ma jirta ee wasiirka madaxtooyaduna intii unbuu ka jawaabo.
War Xaashi kama hadlayno iyo Khadar, wax fahan, waa madaxda guud waxaas.
Wuxuu yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa kama hadlayno, waxaanu kaala hadalnay cayayaanka keerka waxaad jeceshay inay aflagaadeeyaan cayaanta Garxaajis, sow maaha?
Haye. Inaa Garxajis maxaa meesha keenay? Siyaasad baa laga hadlayaa. Ma reeraynu ka hadalnaa mise siyaasad?
Waxaa keenay waxaan arkayay dad TikToka ka caytamay.
Ma xisbiyaa laga hadlayaa mise jifooyin baynu inaadeer ka hadalnaa? Garaad soodigii ninka weynaha.
Waar xisbiyana garan mayna, dadku waa qabaayil, dadku waa qasbi, dadka ha qasbi, dadku waa qabaayil xusbi la.
Ma qabiil waaye? Afka qabiilkan anaa kugula hadlaya, waa sax inaadeer qabiil haddaad u rogtid.
Dadku waa qabaayil, dadku waa qabaayil, dadka ha qasbi.
Waa sax waaye inaadeer. Annagu Garxajis horta waxaanu nahay alliance 100% haddaanu nahay xisbiga Wadani. Dee Habar Jeclo iyo xisbiga Wadani waa isku mid, waad ogtihiin.
Wadani haysuuka iyo toosina adoo ayaadi.
Dee inaadeer u kaadi low, nin Habar Jeclaabaa kula hadlaya. Inaadeer horta maxaa kaa khaldan, garaad?
Siida, siida.
Dee garaad haaye, gebigaagii waa laguma fahmayo. Xisbiyadii waad ka soo carartay, xaggii kale qabiilkii ma doonaysa in laga hadlo. Garaad dee maxaa khaldan?
Maya, qabiilka ka hadal, qabiilka ilaa reer baatay, reerka ka hadal, reerkaaga fuul.
Inaadeer Xirsi Cali, Xirsi Cali, inaadeer u kaadi dee Yaasiin mudi
Daacadu anoo Axmed Faarax adhide.
Axmed Faarax miyuu odhan karaa markaa 8000 bay ku noqonayaan?
gala. Inaadeer mudi gala dee, inaadeer mudi gala. Anuu qabiilkaba dee iskama hadle dee, garaadka un baan doonaya inaan baasha u saxee.
Ku soco weeye, ku soco.
Horta nimanyow, haddii waxa weeye reer laga hadlayo, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Habar Jeclaa. Waxaanu waxa weeye suuliyey qabyaaladii ahayd in Garxajis la fogeeyo oo laga dhigo reer waxa weeye aan reer Sheekh Isxaaq ka tirsanayn. Oo ninka keliya ee baabiiyey yidhi Garxajis iyo Habar Jeclo waa walaalo. Bointiyada ugu waaweyna aanu reernimada aanu ku difaacayno ama waxa weeye aanu wax kaga doonayno waxa weeye beelaha Somalilandna waxa weeye reeruhu inay reere siman yihiin oo qabyaaladda laga dhex saaro, halka Maxamuud Xaashi intaa uu yidhaahdo waxa weeye Habar Jeclaynay, Habar Jeclayn waxuu la doonaynaa waxaasoo dhan.
Kaarkaa iibinaysaan wakaa Ciisa yidhi waa walaalabaad iibinaysaa kaarkaasaad gadaysaa.
Ukaadi, ukaadi inaadeer dee, ukaadi inaadeer dee, ilow inaadeer meel walba haddaad igaga soo badid waa waaliye.
Haye.
Ukaadi inaadeer.
Ninkan tolka naga sabab
Marka inaadeer mudigal dee j arow or suldaanka suldaanka suldaan mudigal dee, maxaa khaldan dee meesha ma ciyaal baa saaran?
arrin kale ka baa mataqaanaa
Marka taa laga tago oroy tureene.
sameeye eeda adiga hadda
May, cidina kuma tuurin, cidina kuma tuurina, ku soco.
haddii aad xisbi ka hadlaysanta, xisbiga ayaa rumaha ku koobnow aniga reerkayga
Dee inaadeer xisbi lagama hadlayo yidhi garaad. Inaadeer maxaa kaa khaldan, j arow?
ku dhacday oo adeerkii kastoo mataqaana fidnimo
War inaadeer g arow nin waalan baa tahay.
Jamaalow u daa, Jamaalow u daa hadalka, Jamaalow hadalka u daa.
Waxa la yidhi war inaadeer dee garaad, inaadeer meesha inaadeer miyaa ka aamusaa inaadeer?
Ku soco, ku soco, adaale, adaale, taliya daacado, ku soco.
qaadan garaada.
Dee inaadeer iga dadka victimka reerkoodii ka ah inaadeer iga qabada aan hadle.
Midda kale Jamaalow, meel fog baad ka soo hadlaysaa. Jamaalow, khadkaaga toloma waxbaa ka xun walaal, wallaahi meel fog mar dhig buu soo gaaraya khadkaaga.
Jamaalna inaadeer waa xasabti baa lagu jiraa, saaxiib baanu nahay, isku kaaya casayna ninka inaadeer. Markaa mid baan idiin sheegaya.
Sabti maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa cirdiga ninka meelaa kaga dhicintii waa gef waxaasi.
War inaadeer ninka isku kaayo soofaynay dhegeysa. Inaadeer wikindi baa lagu jiraa, dee firaaqa la isku hayaa baan ka wadaa.
Garaado may maqlaysaa? Balata inaad erikaadi taliya daacadow. Garaado may maqlaysaa?
Way sultan siidaa, sultan siidaa.
Qolka adaa lo adaa hayo soo maaha ninka laga garaadow.
Inaadeer hadalkaygiiba inaadeer ma ogolidine maxaa?
Maadaaman haysid hadeeg ninkana hadduu qabiil Garxajis layeeda u baahan yahay, dee hadda waa hawl kale. Laakiinse adaa imika la hadlay, adaa su'aala weydiiyey, isku reerna waa tii. Hadduu reer ka hadlay arrimaha ka hadlo, hadduu xisbi ka hadlayana annaga reer mataqaanaa ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo adeerkii intuu soo caayay oo adeerkii buu ka qoray ninka caynkaas, dee annaga Hadda meel lagama soo saareen, annaga cududeeda iyo awooddeeda iyo arrimahayga ku meel marnaye.
Hadduu Habar Jeclo ka hadlayana ha ka hadlo, laakiin Garxajis ha isku
Dee hawlihiisa kale ha ka hadlo, hawlahaas noo taagna maanta.
Ninka inuu hadluu xaq u leeyahay, qofka la dhegeystaa hadalka daayo.
Kiisa inaad ku socdo sida caadiga adeeg qolka maamul ayaan reerkayga lasoo hadal qaadin ninka garaadow.
Ee ha hadla daayo.
Garxajis ha soo hadal qaadin taliya daacadu Garxajis ma tiid, habar jeclaatee maxaa idiin nafa? Maxaad u raaci weyday xisbigaa la soo baxday?
Warniyow aniga Garxajis qof yar inaar dee garaad si dee sidee kuulu dhaqmaa inaar qolka adaa le waxa weeye rag baad meesha ku ilaalinaysaa, hadalkii ima siinaysid, muud ma iska galaa mise iska degaa inaar ninaan ixtiraamaa tahay.
Maya, siida siida siida, adaa wata, adaa wata.
Waxa weeye inaadeer waxaad ugu tidhi xisbiya ha ka hadline, ka hadal qabiil baad ugu tidhi inaadeer sidii qabiilkan kugu dhigo inaadeer eeg iminka waxaad maraysaa Habar Jeclo, Habar Jeclo siyaasad bay dad la leeday.
Reerkaaga ku koobna, ha ka hadlin Garxajis iyo.
Marka Habar Jeclo maxaynu ma inagaa shirnaa, maxaynu ka hadalnaa inaadeer? Siyaasad baa meesha lagu falanqaynayey, rag baa la caayey, doodaa la galay, wixii oo dhan waxaad tidhi ha ka jawaabin imbradoorka ha la hadli.
Adigu meesha maxaad walaal u soo fuushay owi? Maxaad u soo fuushay meesha?
Inaadeer waxaan u soo fuulay inaan dee wixii meesha ka socday ka hadlo, laakiin afkaada qabatay idda aan hadle.
Ninkaa boqor soo qabo, calanka Somaliland baa u saaranaya.
Inaadeer waxaan idiin sheegaya, inaadeer waxaan idiin sheegayaa horta nimayow meeshan Xirsi Cali Xaaji Xasan inaadeer ma jawaabin, nin Khadar la yidhaahdaa jawaabo xukuumadda ka tirsan oo wasiirka madaxtooyada.
Yaa
Walaalayaal, walaalayaal, maaha inaad
War heerka garad
waryaa ilaahay
war Khadar maxaa kaa galay iyo Xaashiga isu jawaabay?
baa ku dhacay. Bismillah.
War Khadar iyo Xaashi maxaa kaa galay ee isu jawaabay? Waxan maxaa kaa galay adiga?
Dee garaad hadalka meeshuu rabaa hadalka ha dhigay u daa garaadow, dee hadalka u daa walaal.
dee inaadeer ka soo kaahiyo wadani maaha, inaadeer soo kaahiyo wadani maaha inaadeer garaad.
Galmuudka gala, ku soco, ku soco, bal soo gaabi.
Waa balgaraad, waa balgaraad ii daayeel maadeer ha ka soo bixina, si walba anaa u qancinaya. Inaadeer Khadarna waa nin xisbiga wadaniya, dee Maxamuudna waa nin xisbiga ka aha soo maaha inaadeer? Laba xisbi soo maaha, mucaarad iyo muxaafad soo maaha inaadeer? Waryaa ilaahay yaqaan.
Walaal annagu waxaaba ma annagaa ka hadlayna, maxaa kaa khaldan?
Inaadeer garaadow, garaadow waan ku salaamayaa. Waxa weeye barnaamijkaaga wado saaxiib, waan is ixtiraamnaa, waxaad ii soo qabat
Kamaba hadlayno waxaasoo meel kalaad nala qabato oo balaayo kalaad ka dhex raadinaysa, adna way fahmi weynay.
dee inaadeer maxaa bal su'aali weydii waaye
Waa bal garaada u galtay adigu u daadee ninka baasha.
inaadeer ninka la yidhahdo hakaysu soo dhow saaxiib, ninka la yidhaahdo imberadoorka horta waa ilmo yaroo xanuunsanaya oo waxa weeye ma garanaysaa aan anugu si lafiis.
Waa niyo muudka naga gal, muudka, waar muudka naga gal niyo. Imbaaradoorka maxaa kaa galay? Daaqadayadaasu saaran yihiin, misagaa ku aflagadeeyo ku garanaya? Niyo nimankan maxaa ka khaldan? Meesha say u joogaan dadkan?
War haada niyo inaadeer Maxamuud Xaashima ka hadla haddaba waaye.
Hadalka ii dhib.
Maxaad u galaysa?
Dee inaadeer meelba inaanu ka hadalno duqayno ma ogolid garaade, maxaa khaldan?
Waxaanu kaala hadalay waliyo ninkan maxaa ka khaldanaday? Waxaanu ku yidhi waxaan aan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo.
Bal adigu su'aali weydii iminka maxaan ka hadlaa, bal ii sharax waxaan ka hadlo.
Waxaan ku yidhi idinka waxay dantiinu ku jirtaa in Garxaajis ay aflagaadeeyaan dadka kaa taageersanee cid walbali. Sow sax maaha qodobkaasi mise waan khaldanahay? Ilaa anigu meesha inaan reerkaa wax u sheego anaan reerka ahayn baa meesha u soo galay.
Inaadeer ka reerkaah garxa inaadeer anaa ka jawaabaya waayo, anaa ka jawaabaya. Inaadeer reerkaah Garxajis way ka baqayaan oo Xirsi bay kusoo baqayaan. Inaadeer Garxajis maxaanu anagu u doonaynaa in la caayo? Annagaaba wadanay Garxajis oo dhisnay oo meesha saarnay.
Laakiin waxay dantiinu ku jirtaa inay reerka aflagaadeeyaan Garxaajis, sax?
Garxajis kuwaanoo wato miyaanay ahayn? Oo inaadeer aflagaadadiina idinkaa u xoray, annaga maxaa naga galay? Haddaad baqaysaan iyo haddaad aflagaadaynaysaan iyo haddii kaleba annaga wadani baano, annagu wadani baano, waabaanu iswadanaaye, annaga maxaa naga kiin galay inaadeer badheeda dee?
Laakiin idinka faa'iidadiinu tanay ku jirtaa, sow maaha saxdii? Idinka ninka maxaa ka khaldan? Wareedhe, wareedhe, idinku tiim Xirsi markaa tiim faa'iidadiinu waxay ku jirtaa in reerka aflagaadeeyaan madaxda Garxajis iyo dadkoo reerka dhex ordaan, sow maaha haddii?
War inaadeer mucaarad baa tiina, mucaaradnimadiina ma aamini kartaan miyaa? Oo xisbiga wadani wax kama sheegi kartaan, xukuumadda wax kama sheegi kartaan miyaa laan dheere?
Anigu ka ahmelihi, aniga hay qasbi o aniga hay qasbi. Waar anigu reerka ahmeyhi, horta inaad ifahantay isku day, wallaahi bay iga tahay, anigu ka ahmeyhi, hay qasbi.
Dee dadkanaad sheegaysa haddaa garaad waa kuweeyaad leedahay hadday Garxajis caayaan.
Laakiin waxaan arkay, waxaan isug walaal isugdii, waxaan arkay anigu markay Khadar iyo Xaashe wada hadleen, Garxajiskii taageersanaa madaxweynaha iyo Khadar taageersanaa markay Xaashi eryadeen, aad dhinac ordaysaan oo buunbuuninaysaan arrinkii. Maxaa idinka halkan cidhiidhigaa idin geliyey?
Inaadeer annagu niman muxaafidaanu nahay oo xisbiga wadaniga iyo xukuumadda taageerada. Inaadeer maxaa annagu haddii mucaaradka wax laga sheego de inaadeer waanu sii xoojinaynaa. Inaadeer rag muxaafada baanu nahay inaadeer, maxaa khaldan inaadeer?
Markaa dantiinu idinka waxay ku jirtaa in Garxajis iyo Kaahi saryadaan, soo maaha?
War Garxajis meesha ma joogay, marna wadan iyo kaah baa loo wada hadlayaa.
Waar anagu Garxajis la eryanayaanu arkaynay kaahoo dowladda taabacsan iyo madaxweynaha Khadar taabacsane. Adigu xaggaad u socotay? Ma tiim dulsaarun baa ku caddaateen? Maxaa khaldan?
Waar inaadeer eeg, laba qodob kala garo inaadeer garaadow, inaadeer i dhegayso, si fiican i dhegayso.
Haye haye
Inaadeer haddii xisbiga wadan iyo xukuumadda oo wada socda ay u jawaabaan xisbiyada mucaaradka, de inaadeer nin muxaafada baan ahay inaadeer ifaham. Haddii aad leedahay meeshii reeraha laysku haystaayo waxa weeye tiim la yidhaahdo tiim Maxamuud Xaashi baa u jawaabaya Garxajiso inay iscaayaan baad rabtaan.
haye.
Inaadeer annaga maxaa aydooda naga galay? Idinkana idinku diri mayno, iyagana soo diri mayno.
Muudgal waaye, muudgal, muudgal, aad baad u mahadsan.
Laakiin adigunbaa dhex ordaya inaad ere eeg, ha ka soo biqinoo Xirsi ha ku soo biqine.
Aad baad u mahadsantahay. Muudgal, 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 waa isfahmiyey, waa isfahmiyey, muudgal, waa isfahmiyey.
Dee inaadeer ha soo kufiyo isug, maba hadale, maba hadal inaadeer ha soo kufiyo isug dee.
Suldaanka in badan sugayo, suldaanka in badan sugayo waa.
Dee waaban soo dhigayaa isug, suldaanka waan salaamayaa. Eeg inaadeer, tiimka hadday iyagu dagaal qaadayaan oo cid iska celinayaan iyagay u taallaa. Haddii ay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xukuumadda inaadeer doonayaan inay dhaliilaanna,
Xirsi muxuu hayaa baasta laga maagaa? Xirsi muxuu hayaa laga maagaa? Maxaa kaa khaldan?
dee inaadeer markaa guddoomiyaha dagaal kulu jirtaa. Xirsi dee waa Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka talada hayadda inaadeer xisbiga Waddani.
Xirsigan baasta dadka sida ordaysa yaa hadal haya, muxuu hayaa? Waa naga tagniyo guddoomiye leeyihi. War meesha waa reere, muudgal, muudgal, meesha waa reero xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka abay isu muuqdeen.
Wariyaa Ilaahay yaqaana dee inaadeer wallaahi hiidkaa ku gaadhaya laandheere oo kusii salaamaya laandheere.
Dee ima gaadhaya, Xirsi baa dadka la ordaysa aan midh hayno garan
Dee inaadeer Xirsi sow ninkan waar Xirsi ninkan aad caayaysaan miyaanu ahayn inaad
War hadalka iidi.
Horta muudgal, bal muudgal walaal, suldaanka yaro hordhigay taan Yaasiin siini.
qolka ka soo furateene waxa weeye.
Muudgal, muudgal.
Aye sultan.
Soo dhawow bal suldaan, maxaa kuu muuqday suldaan? Bal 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 walaale raalli ahow Yaasiinow,
Dee anaa ka soo horreeyey, marka miyaad u niikinaysaa isagana?
Bal Yaasiinow,
haddaan ku siin. Adigu siyaasadda kama hadashid inta badan Yaasiinow, saaxiib baynu
soo dhow. Walaal, horta waa
inta badan siyaasadda kama hadal.
Maya, hadalka maanta siyaasaddan ka hadlayaa, maad hadalka ii days ayaan loo soo dhowinaada.
Walaale wallahi de wallaahi haddaan kuu keenaya walaale, in yar ii dulqaado walaale, igu qaado walaale,
waan soo yara gaabinayaa ee
Ay sida.
igu qaado walaale.
horta waa islaamayaa dhammaantiin, nimanka odayaasha imbaratoorka ugu horeeyo iyo dhammaantiinba si guud baa idiin salaama. Kaysa Show, Yaasinendo, Abakor. Niman yaha, horta dadku inay de bahasha meel fog ba wax laga eegaa. Anigu meeshan abdheedkii qura joogay waxaan fahansan baana. Bal hadda eega, waxa weeyaan siyaasiyiintu dee intaa waa waxbaa la kala riixanayaa, waxbaa isku tuurayaan, bahal baa la isku dhiibayaa, taangad balay baa la isku xambaarinaya. Horta ninkan kaa wataa dee cid Ilaahay abuurta horta wax ka qaban kartaa ma jirto. Adduunyadii baa soo karsiqaya doorasho dhoweynba ee meel walba galay, albaabadii oo dhan wada galay. Ma cid baa u hadhay? Albaab kasta islaanta waxa weeyaan gurguranaysa albaab ku qaraacay, wuxuu leeyahay wax weeye codee. Nin wax laga qaban karo ma aha. Markuu hadhow gaadho yaa wax ka celinaya? 4 sanaa ka dhiman hadda. Adduunyadiiba oo ugu geliyey Orobo, Aasiya, America, Australia, ummadiiba waxa weeye caalam bay la wada cararaysa. Bal hadda eega iyaguna markaa ninkaas horta de waa nin wax weeye, horta waa nin difaac adag laga gelayo wey, waa cadda, waa xaqiiq. Haddaba mid baan idiin sheegaya, waxaa jira waxyaaba fara badan oo meeshan hore uga soo dhacay oo caam oo jira. Waxaa jiray magacan Garxajka laydiin sheegayo, horta cayaf laga dareere lagu soo nooleeyey halkaas waxaan dhegeysta iyo Muuse Bixi iyo reer maaragtay si gooniya loo dul fadhiisto. Waa wixii magacan Garxajinadka dib u soo nooleeyey iswada raaciyey. Nimankii sawiiradda halkan fadhiyaana waxa weeyaan dee annagunbaa isnaqaana, bahasha waa miisayaan iyaguna. Markii dhegihii dadku qayladii iyo hadalkii ka batay, waxa wax cayda wadiya Afrika dina Garxajis weeye, waa la ogaa. Waliba gaar ahaan nimanka Habar Yoonis baa waday. Idinku dad idinka jiifa oo codkooda helaysaan oo ninkan xusbigan ka ah deegaanka Hargeysa dee waxa weeyaan gacanta Ciidagale iyo gacanta nimanka inta Habar Yoonis ka degta meesha afarta xirxiran ka ahuun bayba yaqaanaan sida wax loo siiya gaanba maayaan wax
Maya, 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 haysaflagaadeynina idinku halkan Garxajiisa oo hayso tuunba raacina waa khalad.
waa ilaa
De waxan waa aflagaada dee bata ninkii dhammaaya sultaankii sheegaysa baladeeg sida wax u dhigay waa
May waa Jamaalow, muudka gal. May adiga Garxajis haygu kala gurin,
ee hadalkaas waa qafal xunte hadee sida caadiga siyaas inaad qabiilme waxan waa siyaasiyiin baa wax iska darsaday sida caadiga.
Garxajis haygu kala gurin.
Arrinka waa inaad la fahmo.
Muudka gal Jamaalow, ha dhameeyo, ha dhameeyo, laakiin ka dhawow suldaanow.
Hadda iminka madaxweynaha fadhiya, madaxweynaha dabadii baan ka hadlaynaa, yaa la taageeri karaa, yaa xageebaa wadadu maraysaa baynu ka hadlaynaa.
Ha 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 ha, muudka gal, muudka gal,
Sidaas hadda dadku horta tan ha fahmaan. Hadda maaha
Muud gal, waxma fahmin.
muudka igal waayo Jamaalow, muudka igal Jamaalow,
adeeg laba adeeg madaxweynaha de iminka ticket buu haystaa 5 sana, 5ta sano markay dhammaato haddii loogu celiyo wax la yaqaano sida caadiga.
waayo
Waraado maxaa
Adeeg waxaano inaadaro de waxaan waa waalide adeeg de inaadeer aankayagu de waxaana wada de wax kala de inaadeer adiga wixii anagoo tu guud ka hadlayno sababta aad Garxajis gudihiisa arrinka ugula soconaysa maxay tahay?
muudka igal, muudka igal waa sax. Dee soo naga joojinay inaadan muudka noo gal. Dee inaadan waa naga joojinay, muudka noo gal. Waar bal inaadan muudka geli lahaa, nin Garxajisaa hadlaya walaalo, aadma waa adigii hadlayay ilaa.
inaad mud saartee waxa
Hadda dee laakiin sidee anigu Garxajis gudihii kuma soo celino, waa meelaan adeeg anigu daawud kaga hadlay meesha ma taalle.
Waan ka joojinaya, waa sax, xaq baad u leedahay, gal, waan ka joojinaya gudaha suldaan, gudaha Garxajis ha gelin.
De haa de hawshaa naga taada maxaa siya adaa qolka haya arrimaha qaar wixii ku habboon qolkaaga laga hadlo.
Waa caynka, waa caynka. Aniga Garxajis hay ku kala gurina, meelihiina ku kala gura.
Mudgal
Garxajis magaciisa guud u daayo oo falaqeeyo.
mudgal mudgal waayo
Jamaal wuu ku jiraa, wuu ku jiraa ee Garxajis hay ku kala gurin inaadan gacaliya qol baad leedahay, la tag walaal suldaan.
inaad mudgal tahay.
Waxa weeye horta baasha waa sidaa weeye. Waxaana imanka loo cararayaa, weliba anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer kaha baan la hadlaya, inaad boynti fahantaan baa wanaagsan. Waxaan loo gucleynayaa, loo cararaya, waa ninkan ka wataa saamaynta intan leeg iyo awoodda Ilaahay baa bixiya. Awoodda intan leeg xagguu ka keenayo? Waxaan dardara inaad horta qodobkaa fahantaan weeye. Waa nin kursigii bannaysanayo meel dhiganaya. Waxa imanka barnaamijkan keenay iyo buuqa ee socdee cararayana wax weeye in waxa weeyaan meesha lays wada dhex galo, wax weeye laysku wada maydho. Waa wixii aanu horeba usoo samaynaa ee dhinaca looga wada maray nimanka kursiga iyo Muuse Biixi iyo inankii abtiga loo ahaa iyo lambaradii iyo hawlihii weeye. Baladeega deegaamada anigu aan deganaan ka soo jeedo, Faysal Cali Waraabo tartamaya, musharaxa xisbi wata, Siiraayana cod buu ka helay, waa la garanaya intuu ka helay. Muuse Biixina cod buu ka helay. Annagoo musharax wadanaban dadka kale reer Somaliland cod ka siinayna, niman la dheereeyaalo bartaa degan baanu nahay. Bointigu waxa weeyaan, waar marka aflagaada timaado iyo cay, anugu haddaan idin imaado dee way garanaysaa anagu ciddaan ahay. Mid kaloo waalan u soo saaro dee dhulka ka taaga, waa laba noo wada hadlay adeega. Laakiin bointiga fahma, bointiga loo socdaa waxa weeye inuu xusbiga ka garxaajnimo cay lagu soo nooleeyey aflagaada reereed oo laysku soo wada barbar cararay, oo anigoo ka qaybdiya duwan oo ka fikir duwan mabdiga meeshan yaala iyo magacan 70-ka sano ka horta sanduuqa lagu riday dib loo soo nooleeyey, anaa iska soo dabagalo raaco dhahdo war meesha cay baa ka socotay, caydan galda Ilaahay reer buu kaa dhigay. Bointiga ina fahantaan weeye. Waladeega cid la odhanaya war ha caytamin oo ciddayda soo doonatay waxa weeyaan iska celina ma jirto. Nin walaba ninka ku yimaada reerku iyo garxaskaya waa taqaanaa iyo laftuyi, adiguna lafiya reer baa tahay. Intuu ku idhaaba intiisa adeerkii dhe markuu adeerkaa wax idhaahdo. Baladeeg waa sida qura lagu kala badbaadaya caydana aanay waxa weeyaan nin walba uu cararaya jifadiisa markaad ku dhegto. Wuxuu rabaa reere iyo qabiilo dhan oo meel iska hurdo oo xusbiya taageersan oo mabdiya wato oo fikro wato oo waxyaaba aaminsan inuu kaga masaxo cay iyo aflagaada reere kale. Bantigaas waa ka. Tan kale soo noqonaya meesha taalla waxa weeye xusbigaa ka inaad ilmaad reer annagu waan wadanaa, waana taageersanay. Cid wax naga bedeli kartaana ma jirto. Cid waxba xusbiga Wadani maxaa dhex yaala? Xusbiga Wadani, xusbiga Wadani ee intii nina hadlaysa ee wax qabanaysa ee dadka wax tiri karaysa ee wax keeni karaysaba madaxa laga wada istaagay. Maxaa ku dhex jira xusbiga Wadani hadda today? Waa wada baxsi, waa wax jeel ku jiray, wax kaniin wada qaadanaya, wax suuqa wada wareegayay. Maxaa dhex yaala xusbiga Wadani? Wax dhex yaalla inaad ma jirto. Kan baa laga yaabaa mar labaad inuu kaar kala xoqdo oo Subeer Awal oo cod siiyo, codka meel uu ka siinayana dee ma garan haddii Subeer Awal cod siiyo halka looga celinayo. Kii Habar Jeclaa deyna, annaga laftigeeda deyn baa la rabaa in meeshana looga tago. Mid Habar Jeclaa laga soo qaatay, mid Subeer Awal laga marsado, laba gooroo deyn oo lagu leeyay magacayana meesha lala cararaya dib loo soo nooleeyay baa la rabaa in annaga halkana loo dhigo. Wax deyn lagu leeyahay oo arabna halkan fadhiyoon afkaba saaray oo iyagu wax raadsanaya, ururka yaraana munaafiqadii xaasidnimo lagaga reebay iyo fanji yaa wax laga helaya codaynaya 2034-ka imanaya. Habar Jeclaa deyn laga qaba, Subeer Awal baa la rabaa deyn labadan cirka ka qaato. Meel deynaysan oo waxa weeyaan balaayo ay dul saaran tahay oo waxa weeyaan itixaanudu ku dhanya baa la rabaa in lagu reebo. Afar gooro hore oo baabka madowna way noo yaalaan oo laga cararo, marna Samro la daba cararaya, marna Ciise Muse. Abdhayd inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Dadkiina meesha jooga wada xanuunsanaya kiniinka qaatow, abdheed weyn baa meesha yaalla, waxa fahma.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan. Waxaan hadalka siinayaa Yaasiin. Yaasiinow, siidaa siyaasadaada.
War aad baan kuu salaam inaad
Waa kaa qaaday, mujaahid, waan kaa
Warni horta waxaa la yaab leh, horta waxaan waa inaynu kala saarno, waa inaynu saddex qodob u kala qaadno wey.
Haye.
Horta maanta waxaa aflagaadoonayay muxaafidkii baa aflagaadoonayay
Haye.
oo weliba maagayay dad mucaarad ah oo xisbigood meelaha marayo oo ummadoo dhan wax soo weydiisanayo, cod iyo dadkii isu soo riixayo.
Haye. Haye.
Ta waxaan la yaabanahay qofka wax caynaya keebuu ahaa? Waa Khadar wey akayare maxusanay albaabka taagan dee madaxtooyada.
Adigu ma ka habaatay?
Anigu waxaan ahay Habar Jeclaan.
In adeerow Dhegayso, ninka maanta aflagaa doonayey ee ka wax ka sheegayey horta waa Khadar.
War balwad balwad. Haye. Haddaad Habar Jeclo fuusho soo Garxajis fuuli maayo isagu.
May, war ciday rabaan ha fuulaan, anigu Yaasiin baan hoo halkaa tolkiyo dhan ba joogay, cidaan u baqa ma jirtee. Dhegayso.
Marka waxaad leedahay Garxajisow kaa ha isku taageerina baad leedahay, waa ku fahmay, ku soco.
Maya, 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 anigu totally reality ka hadlay.
Waa ku fahmay,
Kala wareegaysa, reerka usii daa, waa kala wareegaysaa.
Waa
Dee hawshu hadday qabiil noqotona dee dadku
dee waa kala
waar maahay qabiilay
qabiilay, hadday xisbiya
wareegaysaa, ma qalad.
suginaade haddaad doonayso ka
noqotona xisbiyay noqonaysaa. Hadday dadku hadday xisbiya aaminsan waa arrin.
waa yahay, bal suginaade.
Maya, xusbigaad aaminsantahay afkiisa ku hadal, Yaasiin.
Waa kala wareegaysaa barata usii.
War xisbigan ku hadlaya marada cas baa ii saaranba, qaylada badan hala iska daayo. In adeerow, deyntana lagu leeyahay horta kuwa tan loo sheegay wey.
Oo sawdigii Soomaali weyn taabacsanaa, bal ku soco la gooyey.
War Cabdiraxmaan Ciro kuu taliyaa Somaliland raacsan oo Dani la saaxiibsanaaye, maxaad aniga igu dhegaysa markay garaad?
Waar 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 waar, ka soco, ku soco, ku soco, ku soco,
Eeg, maxaad uga dhuumanaysaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ka tirsanoo Puntland la heshiiye? In adeerow, ninkii maanta caynayay adeerkay ninka iskale ka ah horta wuxuu ahaa Khadar buu ahaa.
ku soco.
Khadarna wuxuu u qaban jiray dee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waanu qaanaa Niisana inuu ka tirsan yahay, masallahana wuxuu ka qabta waanu garanaynaa. Dadka la sumaynaya, kuwa dee saddex jeer operation lagu samaynayaba waa ognahay. Halkaasaa soo fadhiisateen dowladda gacanta lagala baxay ee ra'iisul wasaaruhu ku dul yimi Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya ku dul imaanaya. Horta waa dowladdan hadda wey, dowladda hadda haysata iyo systemka hadda haysta wey. Ta labaad, niyo Wadani ama Xirshaan ka tirsanaado ama balaayo kale ha ka tirsanaatee, horta Wadani awalba weynu ogeyn Muuse waxaa lagaga eriyey meeshan calan buluuga inay keenaan, waxa ayaan la qarin, cid kasta waa ogtahay. Ta saddexaad, horta annagu hadda Habar Jeclaan naho maalintii maxaa la dhihi jiray daraatona waxay ka dul oynayeen Kaahin ay dul taagnaayeen. Annaga waxaa naloo dhibtay baaba iska yarba, halkayagii baanu fadhinaa. Bal kuwii qaranka baabiiyey ee jaasuusay ayaa dhahaya yaanu Xirsi hadlin oo yaan ka war Kaahinkan maxaa looga dul oynaya? Muuse iyo Nuux tani maa lala sheekaysto. Eg kan kale hadda meesha jooga Waddani maxaa su'aal laga weydiiyaa? Isagii baa marti dad kale u ah, qof reer kale marti u ah waxba lama weydiiyo. Nin ninka Kulmiye doonaya ama ninka Kaah doonaya, niw si caadi ah ugu soo bareero hadhaha warniw noocaasi noocaasaa tihi. Laakiin idinkow aanu idin ogeyn waxaad qaban jirteen, aad Soomaaliyana u soo qabateen dastuurkii Soomaaliyana dhegaysta.
Markaa ma reer baad maagaysaa mise xusbi?
May, reer ma maaga walaal, dowladda dhegeyso, waxbaan ku tusayaaba.
Garxajis ka fogow, Garxajis dowladooda ka fogow.
Isug walaal, dastuurka Soomaaliya Hargeysa lagu soo bandhigay miyaad aragtay markii hore? Dastuurka Soomaaliya Hargeysa lagu yaa ku soo bandhigaya? Soomaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dadkii la shaqayn jiray, Soomaha Keere Teera iyo Cabdiraxmaan Cira, soomaha kii dhihi jiray hooyadaabaa la soconaysa.
Hooyada teere waski adiga ma reer baa kugu dhex duuban adiga hooyada ku tayribada
Hadda hadalka walaal haddaan layba ogolayn maxaa siya ma hadlaysaa waaye?
adiga reer baa kugu dhex duuban adeeg adigu dhulbahantaad baa ahayd, adigu nin dhulbahantaada baa tahay ina cibaadadii adiga maxaa reerkayga aad mataqaanaa badanka ugu soo noqonaysa hooyada futoo jilicsan ka was.
War dastuurka Soomaaliya ka hadlaya Hargeysa lagu
Adigu maadaha Somaliland baa aaminsanba hooyada futoo jilicsan ka was yaad doonaysaa inaad la hadashid adeeg.
ma inaad hooyaday cayda doonaysaa markaad cayda reerkaaga?
Qolku inaad meel qolku
Dee naagii laba kaalxada baa ku dhashay hooyadaadii kaalxadaada wastay adeeg.
waxaasoo u saarnaanaa markay
Waryaa kelmad baan kuu sheegay, waryaa sida caadiga.
Garaada markaa maba hadli karaba haddii la caynayo.
Haddii aad qabiilka haddaad meesha xisbiyaa laga hadlay haddaad
Waxa haddaan runtaba ka
Jamaalow, muudka ka gal.
qabiil ka hadasho dee adigana qabiil baa noqonaysa, anigana qabiil baan hooyada futoo jilicsan ka hoos.
Jamaalow, bal ha dhameeyo, aad ka daba qaadatid. Jamaalow, qabiilkaagaad fuulaysaa hadduu qabiil fuulo ee muudka ii
Xitaa kuwa anagu kala xisbiga nahay waa ilmadaradii hooyada futoo jilicsan ka hoos. Yaad marka yaad aniga imoodaysa naag iyo naagu dhalay.
waayo muudka iigal, waad ka daba qaadanaysaa Jamaalow. Jamaalow, waad ka daba qaadanaysaa muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal, ha dhameeyo, hadda ka daba qaado hadduu reer galo Yaasiin.
Ya ilaaha alcaalamiin, war ma reer baan caay mise dastuur?
Bal sawdigan diinisku reerabaad ataagtay walaal, sii
Maay, inaadeer isku reer ma aha. Anigu waxaan ku idhi ka wadan la socda ee Xirsi inaadeernimo matalo. Dastuurka lagu soo bandhigay Soomaaliya ee Hargeysa yaalna waa in laga hadlo. Ina Xaashi oo halkaa maraya ka yaree caynayana waa ninkii dee Farmaajo iyo Fahad iyo Shidan u shaqayn jiray. Eg jaamic
dee ina Xaashi xusbi wareedhe, ina Xaashi xusbi mucaarad u wataa, waa la caaya 2 milyan oo soostaa la soo riixaya.
inaadeer eeg sugida, inaadeer eeg dhegayso.
Walaal, arrinkan meesha ku hayay Yaasiinow kan maaha, kuma qaso dee markaan
Hadda hadalka ma ii ogolay dee soo raacduna markaa walaal dee.
walaal kuma qaso anigu hadda markaan kuu imaadee waxaad ka hadlayso un baan ka hadlaa, ifahan.
Hadda walaal waxaan idhi eg, war Kaah baa la caayay. Kaah maxaa lagu caayay? Ma hadli kartaan.
Hooyadii baa la wasayaa weliba, hooyadii baa weliba la wasayaa, aakhiraa loo diraya waxay ka heleen.
Aakhiraha loo diray sug inaadeer dadka caynaya.
Waa mucaarad, waa xusbi de ma isagaa diina xusbi.
Dee haye dee hadalka ii daa.
Yaa Ilaahay garanayo weydiis. Ku soco,
Dee bal adaan Ilaahay garanayn baan malinaya waa shay walaal dee aamuste.
ku soco waayo.
Inadeerow, dadka caynaya waa dad xariira, waa inay noqdaan.
Laakiin Khadaryara caynaya iyo Cabdiraxmaan Ciraa caynaya inaan shaqada qaban jiray soo naga naqaana.
Maxaa loo caayi waayo? Soo mucaarad maaha.
Dee bal haye isu
Diidaaba.
Waraadha de Khadar de inaar sidiisa cira odayga Xirsi baa dhulka laga taagaya inaar haddaa Khadar.
Waar dhulka ka taago, waxba nagama gelinay, muud gala dee walaalayaal, aan hadalka dhahnay.
Ma isagaa Yaasin Xirsi u socda, Xaashi buu doonaya inuu Garxajis ku dhuftay.
Warnaa Khadar ka fogowna, Khadar ka fogowna.
Ma idinkaa fahmaya?
War kuma dhu inaa lillahi
Ma maxaa Xaashi keenaa inaad Xirsi baa la iska laalaadinayaa odayga yare sixirkii barka laga firxsanaya.
Waar iska laalaadi baan kula nig iskala baxda.
Xirsi lama mataluu ku odhanayaa suu kaaga soo duwo.
Isaga u taalaaya.
Waxba
Mada waayahay, iska laalaadiyo aamuste walaal.
Siidaa siyaasino.
Waay in adeero qofka Xirsi caynaya ama Xaashi caynaya waa inuu qof soo xalaala noqdo. Laakiin kuwii shalayta u shaqaynaya Soomaaliya inaadeer inay aflagaada halkan la soo fadhiistaan. Yesterdayna waxaan arkayay mid kaloo kuwo kaloo badan oo Maxamed Kaahin ka dul oynaya. Warniyo annagu Habar Jeclaana, dowladdii gacanta kuma hayno, madaxweyne ma nihin, xisbiyaanu iska sidanaa. Oohintan aad maryaha cad u seedataan iyo xaafadahan aad booqanaysaan, ilmaadeeryaal dee isxoreeya. Annaga maxaad noogu baqaysaan? Ilaah baa annaga naga adag. Inaadeer Xaashina annagaa wadanna, Kaahinna annagaa wadanna, Xirsina annagaa wadanee, waxba ha nugu daba dhuumine. Dadkaad u yaaci jirteen de u yaaca, waa idinkan maantaba usii yaacay. Mid kalena waa kugu daraya, siyaasiga bisil eg daawo adeerada Jaamac Shabeel baa Lascaanood maanta jooga, yaad la sheekaysanaysaa? Eg markaad leedahay qabiil baan ka hadlaya, Jaamac Shabeel baa Lascaanood ku fadhiya, kelmad ma dhihi kartid. Mid kalaa kugu daray. Ay waa ka aamusay walaal, haddaad leedahay iska aamusay hay hay gaadheen.
maya, mawduuciiba waad bedeshay
Waa aamusay waay walaal.
Waraadha laba erba odhanaya ninkan horta dee Yaasiin.
walaal. Maya,
Horta Yaasiin.
mawduuciiba walaal, walaal Abubakar baa in badan fadhiyay, u daaya walaal siyaasiin. Walaal, mawduucii wallaahi waad bedeshay, waayo anigu in Garxajis iyo waxa meesha lagu aflagaadeeye Jaamac Shabeel iminka xusbiba kama tirsanaa.
Khadar baan ku odhi, Khadar muxuu qaban jiray shalayto?
Shabeel baa Soomaaliya joog, meel heble joog.
War Khadar muxuu qaban jiray baan ku odhi.
Laba wani Yaasiin oo muud kala deynaa ku xushmeynaa.
Walaal, mawduucanba meesha kuma hayn, xitaa waxay qaban jireen kuwaa ma ahayn mawduuc ba inaad ifahantiin.
Waraadha war horta
Anigu reerka inaan aflagaad inaan abdheedgareeyo baa meesha uma
Hadda aniga afkayga iga boodiyaano kan garaadka igu dhegantay.
In yar ayaa kaa yara hormaro Yaasiinoo, bal inaadan in yar
walaal, maya, mawduucaad iga leexisay walaal, ifaham.
Hay hay, raali sida qaada raali.
wareedhe garaad, qolkii adaa inoo haya, dad waaweyn baynu nahay, waxbaynu ka doodaynaa. Dee bahashana yaan laysku qasin. Mar wuxuu de waa iska qabiiloo, reeru waa kaftamaanoo, reeraha waxbaa dhex maray, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Awal iyo Samaroon iyo waxa weeye ma garanaysaa Hartiba. Dee Somaliland waa lagu kaftamaa, qoriga waa laysugu qaataa, waa laga kacdoomaa, maalinba meel bay bahashu taagantay. Haddaba garaad, dee adaa nin weyn oo qolka inoo soo furay oo qolkana inoo hag. Wuxuu ama waa siyaasad ama waa wax qabaliya. Bahashuu isku dhex kariska inta laynaga daayo. Anugu de hadeer mawduucyo badan ba halkan layskaga saarayaa nin waliba.
Waxaad leedahay mawduucaad meesha u soo furtay waa kee baad i leedahay, waa sax.
Haa, adigu nahagoo mawduuc da inaadeer nagu hago aadoo weyn adaa da ilaa garsooriyo qolkiina noo hagaye.
Ahi ha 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 waay, anigu hal mawduuc aan idin fahansiiye, mawduucaan meesha u soo furay aan idin fahansiiye.
Haa, mawduuca bal noo sii daa, dabeetana mawduucaanu kaala qayb qaadano, dadkuna ha dhegeysta.
Anigu waxaan arkay waay aan idiin sheego.
Aad nin la dheer.
Anigu horta wallaahi Kaah maihi oo Kulmiye maihi oo Wadani maihi, midaan dagaal adag kula jiraana ma jiro.
Wallahi ka reeb, wallahi ka reeb oo laakiin sida caadiga meesha doontima tigid baa warka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana saddexda midna ahayn, midna waa anigaa saddexdiiba idiin maray, midna inaanan ahayn.
War Kulmiyaa tahay nacdalaya maxaa soo dhasho maalin walba anaga foosa nagu soo riixdaa haddaan saan nahay.
Kulmiye waan ahaa, laakiin iminka ma ihi, dagaal adagoo aan kula jiraana ma jiro, saddexda midna dagaal kula ma jiro. Haddaba arrinka
Okay, maalin walba maxaad topic uga dhigtaa ka ah oo aad anaga foosooyinka noogu soo riixdaa marka?
walaal waaye, aan dhameeyo Jamaal, waad mahadsan tahay.
Yani.
Markaa mawduucan meesha u soo furay muxuu ahaa? Waxaan arkay daaqada aan dhegaysanayay baan arkayoo inama Garxajis iyo inama Habar Jeclaaho, midna afka kaa ku hadlayo, midna Wadani, dabeedna laba reer la isula galay, Garxajis iyo Habar Jeclo. Dabeedna waxaan arkay inanka Garxajisoo xeelad wata oo tiim Xirsi matalan hoosta ka Garxajiskaa laba ah. Garxajisku waa qayb taageerta madaxweynaha iyo dowladda oo iyagu dowladdaa la socda, qaybina waa qayb tiim Xirsi oo qaybtaa hoos fadhida oo iyagu aan madaxweynaha iyo dowladdiiba dan ka lahayn, iyagu nin dambe xagga dambe soo socda wata. Marka waxaan arkay inuu ninkani reerkaa ka fogeynayo Garxajis oo uu dabeedna doonayo inay reerkaa caayaan Garxajis. Kadibna waxaan isirniyo bal dadkaa yara update garee oo dee yara update garay oo u yarayeen reer Kulmiye qudhooda update baan u sidee weydaan ila sugin. Oo waxaan arkay reer Kulmiye mucaarad oo haddana mucaaradkii kala eriyanaya oo wada qardajeexa jafaya baan arkay. Weligoodna reer Kulmiye wadda qardajeexa inay jafaan waa u dhaqan, dabeedna ay gidaarka afka ku dhuftaan. Markaa mawduucan meesha u soo furay wuxuu ahaa inaan reerkaa idhaahdo waryaala, madaxweyne nin baa wadataan, ninkaa wadataan maanta markaynu sidaa Somaliland u eegno waa ninka ugu cadcad cirro dibadii. Somaliland oo dhan baa idiin imanaysa.
Ha isku dayina inaa aflagaadaysaan markaa nin yar idin maago idinkoo daaqadaha saaran, inaa madaxda Garxajis, dumarka, dadka birimageydada ah, dadka labeenta ah, acyaanta inaa aflagaadaysaan oo dabeedna laydin wada duubo oo dabeedna tiimkaynu garanaynaa ka faa'iidaystaan arrinkaa. Iska ilaaliyo, update noqdo, dad soo jeeda noqdo, dee wax fahmi kara.
Waaye horta waaye garaad, soo arrinkaa maaha. Haddaba garaad, adiguna abdheyd halkan ka noqo, annagaa ku abdheyd garaynane.
Qodobkaasuu ahaa qodob.
War ninkii af qabiil iyo af reer ku hadlaa ninna ma metelo, kaahna ma metelo, dee kumana metelo. Ninka siyaasiga ah ee aragti siyaasiya kaah ku metelayaana dee waa raggaa la dhegaysta ee qabiil kasta lehe, cid wale reer Somaliland leh. Haddaba adigu laba kala daa inaadeer ninka laga garaadu.
Haye.
Haddaad leedahay waa reerkaa su'aalaan weydiinaya oo maxaa eg ninka reerkaaha waxaa laga yaabaa isagu oo taageersan in aflagaada meesha ka dhacdo.
Ha.
Dee taasi waa qabaayil. Anigu Garxajis iyo Habar Jeclo iscaayaysa, dee waxaan ka hayo wadani uga dhigo anigu, dee aniga shaqadayda iyo shuqulkayga toonna maaha. Meeshana ay kama dhammaato meeshanu inaadeer waa TikTok.
Maye, nina Kaah buu saaraa, nina Wadani.
Dee inaadeer hadduu saaran yahay nin waliba afkiisu ku caytamayaaye, haddaba muxuu ku metelaa? Adigu maxaad ka bedel?
Yaa anagu ka haddaan damaan caytaminte, what the fuck, adiga sababaad u leedahay dee xaggaa anagu ku caytamay?
Haa, haddaba muhiimaddu waxay tahay inaadeer in yaraan yaro dhammeeyo waaye intaa qodobkaasun baan
Maaha adiga
Xaggaan anagu ku
dul istaaga.
qodobkaas
Jamaal, warbal Jamaal, inaadeer
caytamay? Anagu waan ka raacsanay we, xaggaan ku caytamay?
Jamaalow, adiga maaha dee, adigu maad caytamin dee.
qodobkaasun baan, qodobkaa garaadkun baan dul istaagayaa. Anigu waa iniga baxaya. Garaadku waa sax, isagu wuxuu nin dhexdhexaada baan ahay, suxufiya, waa caadi cid walba inuu update gareeyo. War halkaa waa laynagu gaadayaayo, wallaahi godkaas waa god laynagu talagalay, iska ilaaliya. Horta waxay u taallaa ninka siyaasigay dhab ka tahay kaah na waa la garanayaa. Dee ninka farsamo wata ee kaa farsamo ugu dhex jire yidhaahda afka kaah baan dadka ku aflagaadeynayaana, qaar badan oo la reeroon cidibe ka xigin baa annaga nagu yidhi maxaa adeerkaya ku daba dhigay. Haddaba waa anigayga doonayo inuu isagoo iska dhigaya.
Haye.
Markaa anigu uguma joojinayo, sababtoo aragtidayda anaa leh, ciddan taageeraya anaa aragtida u xora, isagaa daaqad kala baxaya.
Waryaha Abubakar waa qof dhintay, Abubakar waa qof dhintay. Marka ma edbiye adigu, ma edbiye ka qayb qaadata edbiye oo aan mataqaana siyaasi ahayn oo dee warshadaha naxdad ku taalo ma qofka caynkaasa marka adiga ka qayb qaadata marka adigu
Ha, markaa inaadeer horta suga dee inaadeer yaa Jamaal aar naga aamusiyadii yaa Ilaahay yaqaana inaad Jamaal dee haddaynu iska barbar hadallo qolkuba wuu waalanaya.
Dee qofbaa kelmadii ku yiri qofkaasi ma isagaa siyaasadda ka hadlaba qofkaa
Maxaa qaldan?
Maya walaal, wuu soo qaatay
Laa ilaaha illa Allah.
leedahay waa ka fikir qaadanaya.
War wada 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 wada. Dee inaadeer maya, waaba soo dhammayn lahaa anugu 5 minute un baan qodobkaasun baan dul istaagaya.
Maya Abubakar ma khaldane, in lagu yidhi un buu sheegay walaale, hadalka u daayo.
Garaadkana waan update garay. War horta garaad, inaadeer in yaraan siiro dhegaysano.
Bal sii daa,
Markay dadku isdhegaystaan bay isfahmaan.
sii daa.
Anigu eeg, haddaad maanta iyo berri tulo iyo saa dambaba garaadow intaad halkan soo fadhiisto aad tiraahdo waa reerkaa haweyne update garaynaya, hoggaa waa ku sirmasan heer hebel, qaar baaba ka faa'iidaysanayo cariigsu u samaynaya. War meeshanu inaadeer waa furin TikTok. Mar waa af qabiil baa lagu hadlaa, marna xisbiyaa lagu hadlaa, mar shaararkaa laysu soo bedeshaa. Ninkii ka aragti ku ana ka habuu aragti ku yahay, ka wadani aragti ku ana aragti buu ku yahay, kii Kulmiye ku ana waa Kulmiyuu ku yahay, ka qabiilka iyo reerku wadaana isagaa dee hawlihiisa wata. Anigu marka eg, anigu haddaba markan anigu hadeeroo kale aan ka doonayo inaan sibood garayo, dee nina uma joojinayo, walaa mid iga xiga walaa mid kale. Aragtidayda halkaa geysay. Aragtidaydu markaa haddii ay in yar igaga kaxaynayso iyo reer hebel baa reer hebel baa iscaayay, dee inaadeer markayga horeba waxba kumaan jillay. Meeshana inaadeer laysuma naxo. Kow, haddaba qodobkaygu wuxuu yahay reerkaah mid baa la gudboon. Warkaah waana aragnaayo, rag badan baa afkooda ku hadla, min bari iyo min galbeedba. Waa xisbi qaran. Xisbigaa qaranka dee guddoomiye baa la aflagaadeynayaa. Aflagaadada raggaa aflagaadeynaya rag ka jawaabaya way jireen. Haddaba labadaa aynu kala qaadno. Marna waa qabiiloo waa reer ahaan ninkiioo shaksi loo haysto. Dee shaksiga intuu hiidku gaadho, shaksiyan hiidkuga gaadhay shaksi kala qabsada. Anigu caawaba haddaan waaniyo ku dhaa war inaadeer inaga daa, war arrinkanu inooma wanaagsan, dee ima asmacayo. Meeshana inaadeer waa TikTok oo xaaladiisu waa iska bariga dhexe oo dadku waa taagin, dad cabsan, dad waalan, dad aan waxba fahansanayn, dad aan siyaasadba la socon, mid reer hebela. Hadda Yaasiin baynu dhegaysano, Somalilandba waxa weye shaqal iyo shuqul toonna kulahay oo reesh Cisaaq la dagaalamo, Somaliland la dagaalamo. Af Habar Jeclada waa wiil Habar Jeclo, waa sax, af Habar Jeclaaba ku hadli karaa oo ciidda Habar Jeclnimada kama saarayso. Hadduu ku hadlo wiil Garxijis u jawaabana miinis maaha, dee ka haba codku waayo Yaasiin ba halkaa ka hadlay, waa iska jileec. Marka anigu xisbiguna waa xisbi ballaadhan. Anigu cabsida noocaasa ma qabo ninka lagaa garaadow, xisbigana uma qabo, coddarrana kama qabo. Nin walba halkay la marto iyo difaaciisa iyo aragtidiisay u taalla. War markay wixii tahay fishin iyo aragtina ha ka jawaabo.
Aad baad u mahadsantahay. Aan siiyo Aad baad oryo u degayba ninkii soo koob waaye suldaanku ha qaatay ama Jamaali.
Waaye qaataba inaad anigu waa inii soo dhigay anigu haddaba waxay tahay war saakaba waan arkayay.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay.
Anigu nin weyn baan meel la saarnaa, waanu isku reernoo ilmaadeernahay. Nin baa hadlayey, ninkaasuu dhexdhexaad waa dee ninkiibuu ku dhegay. Dadkana ashkhaas ashkhaas bay isugu dhigeen. Markii dambe waxaa noqotay meeshaba in kaahiyo xisbigiibaa lagu aflagaadeeyeyba. Hadda baashii dhexdahayd calaashaan shakhsigaasa caytamo, waa reer hebel, ninkaasuna waa reer hebel. De waxyaalahaas way iska dhacayaan, waa technical inaadeer oo raggu way ishayaan. Qabiil bay Habar Jeclay baa dhexdeedii Muuse iyo Maxamed u kala fadhfadhida, Cumar iyo balaayo u kala fadhfadhida, reerihii kale halkan Garxejiskii baa waxa weeye maalin walba iska lulanoo Ciidageliya Habar Yoonis u kala fadhida. Hadda samuuradan arkay, rag baa waxay soo qorayeen Khadar looga maxaad u difaacaysaa aarkow, waa Jamaal Aarbaha difaaco, waa isku reere. Marka meeshana inaadan isku dhex kariso waali oo nin waliba meel la kacayaa hadaalin baan ku dhihi lahaa ninka laga garaadow. Xisbiyadu waa xisbiyo, qabaa'ilkuna waa qabaa'il. Haddii Garxejis iyo Habar Jecle fooda isgelinayso, war annaga waxba nagama gelin. De xisbigu waa xisbigii ninkii aragti ku difaacaya uu
May reeruhu hadday fooda isgelinayaan iyaga
Hawl baan yar geli lahaa ninka la yidhaahdo Abakar oo inaad kelmad baan yar qaadan lahaa ninka la yidhaahdo niyo waa kasii baxaya ninka la yidhaahdo Garaadow. Anu kelmad baan kusoo koobi lahaa.
giga.
Mid waa ta xisbiyada iyo mataqaanaa ummaddu inta xisbiyay samaysato hadeeg aniga qabiilka marna waa laga guuraa, marna mataqaanaa hadeeg mararka qaar hadeeg siyaasadu kama maranto hadeeg. Marka horta taasi waa taasoo sida caadiga ah dee hadeeg aniga reerkan ka dhashay mataqaanaa hadeeg marka khariidada gudaha Somaliland laga hadlana dee intay degan yihiin waa taqaanaa ilaa galbeed ilaa bari gunti. Annaga ummadana masaan u malanaya annaga una ugu galbeedeynaa oo dee caasimadii fadhinaa, barina annaga ugu sii barayno ilaa meesha Geliweyte la yidhaahda ilaa Saqro dusheedana annagaa fadhina sida caadiga ah. Inkastoo dee ummadda reer Xisaaq meel ay joogtaba arrimahaas waa marka qabiilka laga hadlayo wey. Marka xisbiya laga hadlayana xisbiyadu anagu xisbi baanu mataqaanaa haddee laba xisbi baanu dee barihii ugu dambeysay ahayno. Calaa kulli xisb baanu iminka markii ugu dambeysay isugu ururnay oo odayaasheeda iyo dhaqameedka iyo guddida iyo howlaha iyagu ay dee meeshaas oo lasoo saaray ummadda reer Somalilandna nala afgaratay oo iyagoo ku sharfan hadee mid bari jooga oo nala talo oo reer Xisaaq nala iyo mid xagga dirta iyo waxyaabahaas ku nimaadno oo samarona intaba mataqaanta codkaa waa bixiyeen, waa cod aqlabiyadaba xaggaa ku dhacday oo dee nin baa madaxweyne ku noqday, laakiinse reerkii madaxweyne ma wada ahayn, nin baa madaxweyne ku noqday isaga systemkiisana wadankii iminka taliya. Taa markay halkaas ku dhammaato reerku halkaa kuma dhammaadee mustaqbal dambe iyo howlo fara badan buu leeyahy reerku. Ilaa xisbiya horeba waa ka soo guuray, Udub buu ka soo guuray, UCID buu ka soo guuray oo Wadani buu soo guuray. Wadani waa reerku waa kasii guuri karaa, howluhuu doono reerku qabsan karaa. Marka meeshay dantooda ka arkaan ayuu reerku qabsan karaa. Si ahaataba dadku maaha dad mataqaana meel inta lagu xidhxidhay oo sida maqashii qoolka lagu xidhi jiray qarnigii sagaalaad adeeg mataqaana adeeg baradeedo keliya ta taqaani maaha. Xisbiyada Somaliland waa xisbiya isbedbedela, marba xisbiga ugu aweyna weynaada. Mid waa ognahayo Somaliland xisbiga xukuumiga iminka ugu awood weyn, xisbiga labaad ee ugu awoodeyna waa xisbiga ka codkiisa uu ku soo baxay baan ka garanaynaa, dadka la socda baan ka garanaynaa, howlo fara badan baan ka garanayna. Hadalka markaan waxaan kusoo kufbinayaa oo degdega baan
Kulmiye maxaa itaalkii ka qaaday? Kulmiye maxaa itaalkii ka qaaday?
Adeerow dee Kulmiye 14 sano waddanka u talinayay, waddankana haadaan aad u fool xun buu ku riday.